Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, waxaan soo gaarnay darsiga lagu magacaabo Floating Static Route. Darsigan hadda introduction ka bixino intaan usii gudagelin sharxaadiisa, wuxuu ka hadlaa darsigan sida loo sameeyo waxa loo yaqaano backup route. Route waa naqaanaa, waa path, waa wado. Marka sida wado backup u sameysato ama sida wado backup ah aad ugu sameyso networkaaga ayaan kaga hadli doonaa darsiga lagu magacaabo Floating Static Route. Haddaan tusaale ka bixiyo, ka soo qaad meeshan waxaan ku haysanaa company. Companygan waxaa ku magacaawdaa Company X ku magacaabo. Companygan marka wuxuu rabaa internet ayuu rabaa. Waxaan dhahnay marka companygan, maadaama aan nahay network engineers ee ka mas-uulka ah networkingka companygan, waxaan dhahnay waxaad soo gadataan router. Routerkiina kadibna waxaan ku xireynaa internetka ama shirkadda internet ka bixiso ee ISP-ga. Hadka waxaan leenahay ISP 1. Laakiin shirkaddan waxayna dhahday inaga waxaan rabnaa in khad kalo internet aan helno, khadkaas kale internetkana aan u isticmaalno as backup, oo macnaheedu ay tahay haddii ISP-gan koowaad ama shirkaddan isgaarsiinta internetkan kasoo xiriirsanay haddii cilad ay ku timaado shirkadda laftirkeeda, ama haddii cilad ku timaado tusaale ahaan khadkan isku xira shirkadda isgaarsiinta iyo routerkan, labadaba haddii cilad ku timaado, waxaa suuragala marka in internet la-aan ay ku dhacdo shaqaalaha shirkadda. Marka shirkadda waxay rabaan marka in ay helaan khad kale oo internet ah, laakiin khadkaas labaad waxay hor doonayaan inay u isticmaalaan as backup. Waxaan leenahay okay, dhib ma lahan, waxaan la soo heshiinaynaa ISP kale aan ku magacaabayno ISP 2, waa shirkad kale oo internet ka bixiso. Shirkaddan labaad internet ka bixiso waxaan kusoo xireynaa isla routerkii aan meesha ku haysanay. Marka sida waxaan ku haysanaa laba khad oo internet ayaan ku haysanaa, laakiin ogaaw khadkan koowaad internetka waxaan u rabnaa inuu inoo noqdo backup. Khadkan wuxuu inoo noqonayaa backup. Khadkan kale aan marka hore soo xiranayna wuxuu inoo noqonayaa primary, waa khadka asaasiga aan isticmaalayno. Laakiin haddii mushkilo ku timaado khadkan, waxaan usoo wareegeynaa khadkan labaad ee backupka ah. Marka innaga waxaan kusoo qaadanay markii aan soo yani aan soo dhiganaynay darsigii default route, haddii aan rabno inuu routerkan aan ku xirmo internetka, waxaan dhahnay routerkani waxaan gelinaynaa ama waxaan ku configure gareynaynaa commandiga default route-ka ah oo aan soo dhahnay IP route 0000 0000, kadibna aan ishaareyno exit interfacekiisa. Tusaale ahaan hadduu yahay interfacekan oo kale S0/0/0, waxaan leenahay routerkan any route, any destination aadan aqoonin, fadlan ka bixi interfacekan siduu u gaaro internetka ama shirkadda isgaarsiinta. Shirkadda isgaarsiinta ayaa kugu sii xiraysa marka websiteska iyo canaawinta aad doonayso inaad booqato. Sidaas ayaan hore usoo qaadanay. Laakiin configurationkaas routerkan aan gelinay, haddii uu khadkan uu halaabo ama shirkadda aan khadka kasoo jeedanay haddii ay cilad ku timaado isla shirkadda laftirkeeda, configurationka routerka aan gelin oo ahaa any destination aadan aqoonin ama qof kastoo aad la xiriiraysid oo aan tableka kugu jirin fadlan halkan ka bixi aan dhehaynay, waxaad dareemaysaa in meeshaan cilad weyn ay ku imaanayso routerka. Oo routerka hadduu halkan ka bixiyo ay shirkadda isgaarsiintan ay cilad ka jirto, marka waxay aan shirkadda ka dalbanay inooma soo jawaabi karto ayay ka dhigan tahay. Midda kalena, haddii uu khadkaani cilad ku imaado, tusaale ahaan khadka u dhexeeya ISP 1 iyo routerkeena haddii uu noqdo down, macnaheeda haddii uu khadkaasi uu damo, waxaa suuragala interfaceka shirkadda isgaarsiinta inuu dansan yahay ama interfaceka routerkeena inuu dansan yahay, ama waxaa suuragala cableka inuu dhexda macnaha ka kala jabay ama dhexdaani ay mushkilad ay ka jirto cableka. Labada siyaaboodba, markii uu khadkaani hal dhinac uu ka dansan yahay, waan soo qaadanay routerka sida ognahay, haddii uu khadkaani hal dhinac ka dansan yahay, routerka wuxuu u ictibaarinayaa khadkan oo dhan inuu yahay down. Waxaa suuragal iska fiir meeshaan inuu ISP interfacekooda uu dansan yahay, laakiin interfacekeena uu daaran yahay. Laakiin taa laftirkeeda waxaa ka dhalanayso inuu routerkeena u arko inuu khadkan uu dansan yahay. Taana waa soo qaadanay oo waxaan soo aragnay haddii router aan meeshaan ku haysano, router kale aan meeshaan ku haysano oo u dhexeeyo connection, Haddii aan routerkan aan daarno, interfacekan haddii aan daarno, inta aan ka daarayno interfacekan kale, khadka dhan wuu sii dansan yahay. Markii aan interfacekan aan daarno, khadkan wuu wada daarmaya, oo haddii laba dhinac uu ka daaran yahay, khadka dhan wuxuu kuu noqonayaa marka up. Haddii hal dhinac uu ka dansan yahay, khadkan dhan waxa uu kuu noqonayaa down. Taa waa soo qaadanay, practice ahaan usoo aragnay. Okay, haddii marka uu routerka u arko in khadkan uu dansan yahay, maxaa ka ratibmaayo? Marka waxaa ka ratibmaayo commandiga ahaa aan routerkan aan gelinay oo ahaa any destination ay la xiriiraysid aadan aqoonin halkan ka bixi. Markii aan dhehaynay hadda kama bixinayo, wuxuu ku leeyahay khadkii ay dhahday ka bixi, khadkaas wuu dansan yahay. Saa darteed configurationkaas ay ugu samaysay oo default route-ka ahaa, aniga hadda kadib ma u ictibaarinayo inuu yahay configuration sax ah. Oo marka haddii routerka uu u ictibaariyo configuration aanan sax ahayn configurationka aan gelinay, waxaa ka dhalanaysa marka inuusan routerka inuu xawili karin dhanka. Maxaa marka badiil ah? Marka hadda haddii la fiirsa marka scenario hadda meesha ku haysano maanta, waxaan haysanaa connection kale oo badiil ah ama connection kale oo backup ah. Marka inaga waxaan rabnaa in routerka oo si automatic ah isla markii markuu arko inay cilad ay ka jirto khadkan, inuu si automatic ah ugu soo wareego khadkan kale ayaan rabnaa. Sidee marka taa ku samayn karnaa? Waxaa taa ku samayn karnaa marka waxaa loo yaqaano floating static route. Haddana wada arki doonaa sida loo sameeyo. Okay, concept ahaan haddaan sii sharaxno sida loo sameeyo floating static route, haddaan examplekan ku qaadano, kaba soo qaad meeshaan waxaan ku haysanaa tusaale ahaan. Okay, meeshaan waxaan ku haysanaa ISP 1, meeshaan waxaan ku haysanaa ISP 2. Waa labo shirkad isgaarsiin ah oo aan rabno inaan kasoo jeedano khadka. Meeshaan waxaan ku haysanaa routerkeena R1 meeshaan ku haysanaa R1. Marka wuxuu ku xiran yahay ISP 1 ku xiran yahay, ISP 2 na ku xiran yahay. ISP 1 meesha uu kaga xiran yahay waxaa la dhahaa, ama interfacekaas uu kaga xiran yahay waa S000. ISP 2 interface uu kaga xiran yahay waxaan leenahay serial 001. Okay, configurationka marka aan routerkan ku sameynayno waa sida tan. Iska fiiri meeshaan, waxaan leenahay IP route 0000, waan soo qaadanay 000. Kadib waxaan leenahay waxaa ka bixisaa S000. Meeshaan si fiican iskaga fiiri, command hore usoo qaadanay, laakiin hadda waxaa si fiican usii fiiri, sababtoo ah macnaha waxaan ku dari doonaa, waxa aan ku dari doono ayaa ka dhigi doona khad kamid ah labadan khad backup, khad kalena wuxuu ka dhigi doonaa as primary. Marka intaanan wax ku darin, aan isla fiirino marka hore inaan fahansannahay basica. Okay, routerkan ayaan configurationka gelinayna oo aan dhehayno ISP ga koowaad u isticmaal any destination ama any traffic aa u dirayso internetka. Waa commandiga. Sababta commandiga ila fiirisid, waxaan soo dhahnay 40 any IP address with any subnet mask. Waxaa marka ka bixisa trafficadaas S000. S00 waa kan, waxay ishaaraysaa marka inuu trafficada uu diri doono ISP 1, shirkadda isgaarsiinta koowaad. Okay, laakiin inaga waxaan rabnaa haddii cilad ay ka dhacdo shirkadda isgaarsiinta koowaad inuu trafficada usoo diro si automatic ah khadkan labaad. Waxaan leenahay sida tan, iska fiiri meeshaan. Okay, sida tan ayaan leenahay IP route 00, okay, 0.0.0 000 S001. Okay, commandiga labaadna waa kan, si fiican iskaga fiiri haddaan bedelno. Okay, commandiga labaad waxaan dhahnay sidoo kale markii aad la xiriiraysid any IP address with any destination or with any subnet mask ayaan ula jeedaa, waxaa ka bixisa trafficadaas S0001. Okay, hadda meesha in la fiirisa marka labada command waa isku mid, waa same, laakiin waxay kula duwan yihiin halka uu trafficada uu ka bixinayo. Haddii lacala aan labadan command aan ku qorno routerkan, maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo waxa loo yaqaano load balancing. Load balancing oo macnaheedu ay tahay routerka labada shirkad isgaarsiinta Isku si ayuu u isticmaalaya, oo macnaheedu ay tahay, kaba soo qaad aniga waxaan ahay user isticmaalaya computerkan, waxaana joogaa gudaha shirkadda. Haddii aan traffic soo dalbado, traffickaas oo ku wajahan Google oo kale, markay routerka soo gaarto, routerka wuxuu leeyahay, ha, aniga waxaan leeyahay laba option. Waxaa la dhahay halkan u diri kartaa, halkan u diri kartaa, oo ilan commandiga waa isku mid. Waxaa dhahnay any IP address with any destination with any subnet mask u dir ISP ga koowaad. Isla markiina waxaa dhahnay any IP address with any subnet mask waxaa u diri kartaa, sidoo kale trafficaas waxaa ku xawili kartaa ISP labaad. Marka routerka wuxuu sameynayaa trafficada qaar wuxuu u dirayaa ISP 1, trafficada qaar wuxuu u dirayaa marka ISP 2. Tan waxaa loo yaqaanaa marka load balancing ayaa loo yaqaanaa. Laakiin inaga sida aan rabnay ma ahan, oo hadda routerka labada shirkad uu isticmaalaya. Oo inaga sida aan rabnay maxay tahay? Marka inaga waxaan rabnay in trafficada oo dhan uu ku diro hal shirkad, haddii cilad ka timaado khadka shirkadaas inagu xiraayo ama shirkada laftirkeeda haddii cilad ka timaado, in aan usoo wareegno shirkadda labaad. Oo ma rabno inaan isku si u isticmaalno labada shirkad ama inaan labada shirkad ku kala dirno trafficada, ma rabno. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaya marka case ah, haddii shirkadaada ay u baahan tahay waxaa loo yaqaano load balancing, haddii u baahan tahay shirkadda, waxaa isticmaali kartaa kan ay isticmaali kartaa, yani configurationka aan meesha ku qornay ayaad isticmaali kartaa haddaa u baahan tahay waayo load balancing, oo macnaheedu ay tahay haddii aad rabtid inaad trafficada ku kala dirto ama u kala dirto labada shirkad. Laakiin haddii aad rabto in shirkad kamid a shirkadaha isgaarsiinta ee netka kasoo jeedatay in u isticmaasho mid kamid a as primary, midna aad u isticmaasho as backup. Hadda inaga waxaa rabnaa ISP 2 inaan u isticmaalo as backup. Waxaa sameynaysa waxaa loo yaqaano marka floating static route. Hadda labada command ma ahan floating static route, oo weli maanan gaarin floating static route, laakiin hadda waxaan baranay waxa loo yaqaano load balancing iyo sida load balancingka loo sameeyo. Okay, waxaa sameynaynaa marka, ila fiiri meeshaan, commandiga labaad markaan qoreyno waa commandiga ka hadlayo ama commandiga ishaarayo shirkadda isgaarsiinta inaga aan u rabno in inoo noqoto as backup. Markii aan commandigaas aan qoreyno, sidan ayaan leenahay. Iska fiiri commandiga haddaan mar kale aan tiro, sidaan u aragna marka commandigaas faa'iidada uu leeyahay iyo halka laga bedela. Okay, waxaan leenahay sida tan: IP route 0 0 0 0 0 0 S 0 0 1, space ayaa baxaynaa, number ayaa ku daraynaa meeshaan aanan kow ahayn. Any number ayaa meesha ku qori kartaa, ama shay numberka aa meesha ku qoraysid waa inuu ahaadaa number ka weyn number one. Sababta hadda arki doonaa. Hadda meesha marka aan color u sameyno, color gooni ah, kan haddaan u sameyno color kale oo gooni ah. Okay, aan sharaxna marka hadda commandigan. Commandigan waa isla commandigii hore aan naqaanay, laakiin waxaan ku biirinay hal number ayaan ku biirinay. Numberkan aan ku biirinay waxaa loo yaqaanaa administrative distance. Iska fiiri hadda, haddii labadan command aan gelino routerka koowaad, routerka koowaad ma sameynayo waxa loo yaqaano load balancing, oo trafficada uma wada dirayo labada shirkad ee isgaarsiinta. Taana waxaa sababay ayaan leenahay inuu u wada diri waayo labada shirkad numberkan aan meesha ku qornay. Numberkan waxaa loo yaqaanaa administrative distance. Numberkan waa numberka u sheegayo routerka labada command aan ku qornay routerka kee inoo ah backup, keese inoo ah primary. Wuxuu eegayaa marka labada number midka weyn. Iska fiiri meeshaan, wuxuu isku eegayaa commandiga koowaad numberkiisa iyo commandiga labaad numberkiisa. Labada number midka weyn, iska fiiri meeshaan, midka weyn wuxuu u isticmaalayaa as backup, numberka yarna wuxuu u isticmaalayaa as primary. Hadda waxay leedahay macalin, commandiga koowaad wax number ah inaga maan raacin. Sidoo marka routerka uu leeyahay numberkan iyo numberkan kee weyn? Sababta meeshaan number hadda ugama jeedno. Okay, waxaan leenahay inaga asal ahaan, iska fiir meeshaan, asal ahaan by default marka aa qorto command static ah, wuxuu raba ahaado, static caadi ha ahaado, default static route ha ahaado, Any command oo ka bilaawdo IP route oo static markii aad qorto, dhammaadka commandigaas waxaa ku qarsoon number one. Xitaa haddii adiga aadan number qorin, meeshan waxaa ku qarsan numberka ah, tirada ah number one. Marka hadda waxaan comparison ku sameynaynaa number kow iyo numberkan kale ah number 10. Labada number marka midka weyn, hadda number 10 ayaa weyn. Number 10 maadaama uu weyn yahay, wuxuu ishaarayaa marka S001. S001 na waa kan, waxaynu ishaaraysaa ISP ga labaad. Marka ISP ga labaad waxaan u adeegsanaynaa as backup. Iska fiir meeshaan, numberka yar meeshuu ishaarayo waa number one, meeshuu ishaarayo waa S000, waa halkan. Waxaan u adeegsanaynaa as primary. Adiga marka labada khad midkaa rabto inaad u isticmaasho as backup ahaan, midkaa rabto inaad u isticmaasho, waxaa ku biirisaa commandiga aad ishaarayso khadkaas backup ahaan u rabto number ka weyn number one, sababto ah by default numberka ku ah waa number one. Mid kale waa samey kartaa. Iska fiiri meeshaan. Haddii adiga aad fahanto darsiga, waxaa kaloo aad awoodaa inaad sameyso sida tan. Waxaad dhihi kartaa marka commandigan aad qoreyso, commandiga koowaad markaa qoreyso, waxaa raaci kartaa number 5, waa raaci kartaa. Markaa number 5 raacayso, enter ayaa leedahay. Commandiga labaad waxaa raacinaysaa number 10. 5 iyo 10 ayaa weyn? 10 ayaa weyn. 10 khadka ishaareyso ama interfaceka ishaareyso waxaan u isticmaalinaa as backup, shan waxaan u isticmaalinaa as primary. Laakiin muhiim ma aha markasto inaad meeshaan number ku qorto. Khadka adiga aad u rabto inuu ku noqdo primary ku daa sida uu yahay default ahaan ku daa, oo wax number ah ha raacsiinin, sababto ah by default ahaan waxaa raacsan number one ayaa raacsan. Number one uu kugu filan yahay sida khadkaas aad kaga dhigto primary. Keliya khadka labaad ka dhig number ka weyn number one. Hadda meeshaan 10 waxaan usoo qaatay tusaale ahaan, waxaan ka dhigi karnaa two, waa ka dhigi karnaa. Keliya waxaa laga rabaa inuu ahaado numberkan numberka weyn numberka koowaad ama numberka ku qoran khadka inoo ah primary. Numberkaas marka waxaa loo yaqaana aan dhahnay administrative distance. Sidee marka uu noqonaya marka theory ahaan qaabka u shaqeynaya marka routerka muxuu noqonayaa? Iska fiiri haddii uu sidan uu yahay. Markii aan routerka aan siino labadan command, routerka isla marka wuxuu ogaanayaa inuu khadkan uu yahay khadka koowaad oo la rabo inuu trafficada oo dhan uu ku diro, khadkan uu yahay khadka la rabo inuu u isticmaalo as backup, laakiin wuxuu isticmaalaya khadkan keliya marka ay mushkilad ku timaado khadka koowaad. Saa darteed routerka traffic kastoo internetka u diraayo halkan ayuu ka bixinaya. Hadda wax load balancing ah ma jiraan. Laakiin haddii ay cilad ku timaado shirkadda isgaarsiinta, ama haddii cilad ku timaado khadkan, ama haddii cilad ku timaado dhankan, markay cilad ku timaado, isla marka routerka wuxuu sameynayaa marka wuxuu trafficadii oo dhan usoo wareejinayaa marka khadka labaad, waana khadkan ama commandigan khadkii aan ku ishaarnay oo ah S001. Traffic oo dhanna halkan ayuu kasoo bixinaya. Marka adiga marka ka network engineer ahaan, haddii ay cilad ku timaado khadkan, uma baahnid marka inaad shirkadda timaado oo configuration cusub ah router ku sameyso sida trafficada ugu xawisho khadkan koowaad. Keliya commandigan ayaa, labadan command ayaa router ku qoreysaa, waana ka nasanaysaa, oo routerka asaga ayaa si automatic ah iskugu soo xawilayo khadkan labaad. Midda kale, ka waran haddii shirkaddan ay hagaajiso khadkii aan la lahayn oo connectionkani uu soo laabto, oo routerkani trafficada ma halkan ayuu kusii wadayaa mise halkan ayuu kusoo wareejinaya haddana? Logic ahaan hadda meesha ila fiiriso, maadaama khadkani uu soo laabtay, macnaheedu waxay tahay commandigan active ayuu noqonayaa mar labaad. Maadaama commandigan uu yahay active, numberka uu watana uu yahay number one, asal ahaan waxaa dhahnay numberka u qarsan waa number one. Trafficada hadda meesha aan u diraynana numberka aan ku shaqeynayna waa number 10. Labada number ayuu routerka mar labaad ku sameynaya comparison. Wuxuu ogaanayaa marka in uu jiro trafficada uu halkan uu ku dirayo, inuu jiro trafficadan khadka loogu talagalay oo ah khadka primary inuu soo laabtay. Marka routerka wuxuu sameynaya marka trafficada wuxuu usoo wareejinayaa marka mar labaad khadkii asaasiga ahaa ama khadka primary inuu ahaa si automatic ah. Waxaan dhan waxay ku dhacayaan automatic ahaan ay ku dhacayaan, routerka asiga ayaa sameynayo. Laakiin keliya adiga routerka waxaa lagaa rabaa marka koowaad inaad amarto ama inaad commandiga saxda ah ku qorto.
Hadda waxaa isleeyahay marka inaan fahnay waxaa loo yaqaano floating static route. Floating static route waa markii laba command oo isku mid ah aan qorno, laakiin aan u dhexaysiino difference u dhexey uu yahay administrative distance. Kan 1 ayuu noo yahay, kana 10 ayuu noo yahay. Labada command oo isku midka ahna waxaan routerka ugu qorna waxay tahay inuu mid kamid uu isticmaalo as primary, mid kalena uu isticmaalo as backup. Conceptigaas ayaa waxaa loo yaqaanaa marka floating static route. Floating static route wuxuu isticmaalaa waxaa loo yaqaano administrative distance. Sida aragnay waa numberskan aan soo aragnay. Numberskan marka by default any static route wuxuu leeyahay number 1 ayuu leeyahay by default. Any connected route-na wuxuu u leeyahay 0. Tan waa sharxi doonaa waxaan ula jeedo connected route-ka ee 0 ayay leeyihiin. Waxaan ula jeedo hadda ayaan sharxi doonaa, laakiin aan sii wadno. Waxaan kaloo aan dhahnay lowest administrative distance, yani tirada mid numberka yar markasta wuxuu yahay the best, oo macnaheedu ay tahay primary. Numberka yar markasta waxaan u isticmaalaynaa as primary. Hadda numberka koowaad wadada uu ishaarayay oo ah S000 oo wadadan waxaan u isticmaalnay as primary route ayaan u isticmaalnay. Saas ayaan marka ula jeednaa lowest AD is the best. Waxaa kaloo marka loola jeedaa lowest administrative distance is the best, waxaa loola jeedaa router ahaan markasta wuxuu fadilaa wadada administrative distancegeedu uu yahay mid yar ama uu ka yaryahay kuwa kale. Okay, waxaan hadda marka aan sii tagayna waxaa loo yaqaana marka floating static route waxa uu la mid yahay ama waxaa loo yaqaanaa backup route, waa same concept. Aan kasii soconna marka hadda waxaan sharxayaa marka waa maxay connectedka iyo zerodan administrative distance ee connectedka ah siday zero u tahay iyo tusaale ku saabsan. Aan gudagalna marka sharaxaadda. Hadda marka tusaale hadda aan sharxi doono wuxuu inaga saacidayaa inaan si fiican u fahanno conceptiga administrative distance keliya. Conceptiga inagama saacidaya inaan fahanno conceptiga ah floating static route, waayo floating static route waan soo dhameynay. Hadda waxaan rabnaa keliya inaan fahanno conceptiga administrative distance, inaan usii fahanno si aada usii dheer. Okay, iska fiir meeshaan waxaan haysanaa router. Routerkan waxaa ku dhegan laba network. Si fiican iskaga fiir meeshaan. Network waxaan ku magacaabay network A, networkan waxaan ku magacaabay network B. Network A wuxuu kaga dhegan yahay F00, network B na wuxuu kaga dhegan yahay F01. Labada network marka A iyo B ma waxay yihiin remote network miyay yihiin mise waxay yihiin directly connected networks? Jawaabta waxay noqonaysaa labada network A iyo B waxay hadda ay yihiin directly connected networks, waa networks si toos ah ugu xiriirsan routerka. Waxaan kusoo heshiiyey marka innaga networkska ku ah directly connected routerka tableka routerka si automatic ah ayay ugu jiraan, oo meeshan waxaa inoogu qoran C iyo C, network A iyo network B inay ku yihiin routerkan connected, interfaceskoodan ay kala yihiin F00, yani network A wuxuu ku dhegan yahay interface F00, network B wuxuu ku dhegan yahay interfaceka F01. Ta marka hore aan soo baran routerka si automatic asaga ay ku barnayo, annaga ama inaga noogama baahno routerka inaan barno, inaan dhahno waxaad barataa network A iyo waxaad barataa network B. Routerka networkiska aan barayno waa networkiska asaga ku ah remote network, waa networkiska asaga ka fog. Laakiin kaba soo qaad sidan hadda ayaa samaysa adiga, waxaa dhahday routerka waxaa ku dhahday sida tan IP route network A F00. Hadda commandiga ila fiiri, commandigan waxaa inoogu qoran inaan routerka barayno network asaga si toos ugu dhegan oo ah network A. Maxaa ka dhalanaya meeshan? Routerka waxaa dhahday waxaad barataa network lagu magacaabo A. Hadda meeshan A wuxuu usoo gaabsaday A wuxuu inoo yahay tusaale ahaan 172.16.1.0, subnet maskiisna wuxuu yahay 255.255.255.0. Subnet maski iyo network address waxaan usoo gaabsaday A ayaan usoo gaabsaday. Marka routerka waxaan dhahnay waxaad barataa network A. Markii aan network A la xiriiraysidna taraafikada waxaa ka bixisaa F00 oo halkan ka bixayaan dhaha.
Haddaa marka command ay la fiirisid, commandiga ma aha command loo baahan yahay, waa command aan loo baahnayn. Sababta waxay tahay already routerka wuxuu u yaqaanaa network A, wuu yaqaanaa, tablekiisana wuu ku jiraa. Qaabka u yaqaanana waa qaab connected ah. Laakiin hadda innaga waan barnay oo sidaan waaba sameynay. Maxaa dhacaya marka? Routerka hadda wuxuu haystaa marka laba option. Labadaas option oo ah in uu kala doorto network A uu ku bartay as directly connected inuu doorto, ama inuu doorto network A aan ku barnay as static. Inuu doorto maxaan ula jeedaa marka? Inuu doorto waxaan ula jeedaa routerkani wuxuu haystaa laba option si hadda aan sheegnay. Wuxuu kala dooranayaa marka in uu tablekiisa network A uu kasoo muuqdo as static. Iska fiir meeshaan, yani network A tableka routerkani wuxuu kaga soo muuqanayaa static ahaan, ama tableka routerkani wuxuu kaga soo muuqanayaa as connected. Iska fiir meeshaan, yani tableka routerka network A wuxuu kaga soo muuqanayaa connected, ama routerkani tablekiisa network A wuxuu kaga soo muuqanayaa as static. Sababta waxay tahay oo labada option u haysto routerka, A wuxuu ku yahay routerka connected, saa darteed optionkan koowaad waa available. Inagana waan barnay routerka oo waxaan dhahnay waxaad barataa network A ee baro si static ahaan ayaan u barnay. Waxaan usii sheegnay halka uu ka bixinayo informationka ku socota network A oo ah F00. Marka static ahaan inaga ayaan u barnay, saa darteed optionka labaadna wuu haystaa routerka. Laakiin waxaa ogaataa markasto routerka waxaa laga rabaa in uu fadilo hal option keliya, oo suuragal maaha inuu tablekiisa sidan dhaho, inuu dhaho A uu laba mar soo celiyo oo dhaho A marna waxaan kusayaa connected, marna waxaan kusayaa static. Sidan waa qalad, oo A laba mar inay kasoo muuqato tableka, labada mar ay kasoo muuqanaysa tablekana ay kala tahay connected static waa khalad, lama rabo sidan. Waxaa la rabaa marka inuu routerkani uu doorto ama connected inay kaga soo muuqato network A tablekiisa ama static ahaan. Marka kala doorashada marka sidan waxay ku xiran tahay marka administrative distancega. Marka administrative distancega ee connectedka waa zero. Iska fiir meeshaan. Administrative distance ee static ee asal ahaanna waa number one. Labada number marka ka yar waxaa yar number zero ayaa yar. Number zero maadaama uu yaryahay, number zerona oo inoo matalo connected, routerka marka wuxuu dooranayaa marka in network A tableka uu kaga soo muuqdo as connected, oo commandigan hadda aan ku qornay inaga routerka wuxuu kasoo qaadayaa inaanba ku qorin, oo commandigan tableka kama soo muuqanayo. Sidaa marka wuxuu ku ogaanay hadda faa'iidada kale uu inoo leeyahay administrative distancega. Administrative distancega haddaan soo koobo meeshaan, routerka wuxuu ka saacidaa in uu kala doorto qaabka ama weyga uu routeka uu kusoo gelinayo routing tableka. Haddii hal network inaga aan routerka ku barno different types, sida macnaha network A oo kale aan ku barnay marna connected uu ku yahay, marna inaga aan static ahaan ku barnay, labadaba comparison ayuu ku sameynayaa. Wuxuu leeyahay connected route-ka ayaa markasta ka fadli badan, markastana ka fiican static route-ka. Sababtana waxay tahay connected route-ka waxay leeyihiin administrative distance oo la eg zero, halka static route-ka uu leeyahay administrative distance oo qiimihiis uu yahay number one. Marka isla bardhiga labada marka zero ayaa guuleysanaysa, oo meesha waxaan kusoo dhahnay lowest administrative distance always is the best. Marka waxaad leedahay inaad darsigan fahnay waxaa loo yaqaano floating route iyo hadafka aan ka leenahay administrative distance. Darsiga soo socda ayaan ku sameyn doonaa practice ku saabsan floating route insha Allah.